Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaare, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mibaaska dabaridaana bahda Amandori Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytana bogo joogto lusu eediyada aan mahadsantiin. Hiraab fayle, duhur fayle, asar fayle, lankasta meelisrooga mahadsantiin. Salaanku damba maaragtay insheegada, cafwan, maadaama aan qadkaha galeen ku bahi war lah in sheegaya xaqiijiyay, automatically waa ogaaday warka waliisay wal problem ma jara, laakiin usiina siin sheega doona mayba, laakiin kusii hormaraane hoo bilaahi raalli ku nagada. Sadoona warkuna ka hayna mise hiraabtunba qoraalaha siin dhigni, maaragtay sheegada mise xalayba unu ku war hayni. Guddoomiye Eedan Midoobe yaa la kulmi mayba waaye in sheegada saraakiilii badbaadada Koonfur Galbeed oonay sada la sheegay ilaa iyoonay sagaal qof miya oo 10 qof miya meelgaasay ah oo is hogaamiyo Shiina Maalin Nurow musharax oo maalintii shalay hayti usiina mayba waaye Eedan Midoobe has aragaan. Mayba team oo mayba waaye in sheegada xafiiska Eedan Midoobe ku tirsan iyo in xaqiijeena intii maaragtay dadkaasay is afgoradeen oo liska afgoradii mayba waaye in sheegada maslaxada guud intii lagu wada shaqeeyey, maaragtay in sheegada nabadgelyada lagu wada shaqeeyey oo maaragtay in sheegada iyo diyaar nagadan dhibaato an suubin oo maaragtay in sheegada nabadun lung arqaladayna. Maybana la sheegay raggii intii oo ogolaadeen oyo mayba waaye iska raxeen dhammaantiyo saraakiilasay. Mayba la in sheegay mas-uuliyiinta meeliseti siyeed qof miya oo maaragtay in sheegada siyaasiyiin ah, lama sirkaal kajarti iyo maaragtay in sheegada halgamaa Muraayo Madeer iyana kajarti dadka oonay Eedan Midooban seedeen. Lamada sarkaal oo meelo seedeenna mayba kumid haayana mayba waaye in sheegada Abdile ed iyonay Udugo. Dadka kalena mayba haayana dadkii siyaasiyiinta haayeen oo xildhibaano hore iyo xildhibaano iyo mayba waaye dad siyaasiyiin haayay, xildhibaano musharaxiin haayeen. Saas oo kale mayba ka jaray Shiina Maalin Nurow oo usiina ee musharax. Mayba haska afgordeena intii maaragtay nabadgelyada lagu wada shaqeey, laakiin mayba an sheegane Eedan Midoobe mayba waaye markastana una sheegani badbaadada ma ee dad oo dhibaato wado, foodo suubyahayo, magaalo qasahayo, meel lah ku reebahayo, meel weerarahayo, ma ee dad markasta gurijo deganoo laha ku weerarahayo. May kalada ognaa intii maaragtay bilo shantiya laka ballansanaayay shirkun kusii hor Baydhabo koyti, maaragtay insheegada oo Hudurha kamareedi Baydhawada koyti xilligii shirki ada furto umatashal dejiida la fadaay. Shirka waqtigaasa maaragtay furume wal problem ana madhiyo inti ada erti oo mayba waaye team oo maaragtay Lafta Gareenna had markaas ku dambe id weerare. Haddana mayba leta mayba waaye in sheegada nabadgelyada ilagaada maaragtay in sheegada xaaladda ay dejiyoy, difaac iyo dhufeysida iyo goryaysin haysatan mayba waaye in sheegada xaafado lasusurunyi ay isku dhaafoy, goryada isku dhikaa, mayba waaye nabadgelyo ay ku wada shaqeeyoy. Okay, way kiilagaadii ogolaadeen, laakiin mayba waaye mayba meelo ka jira mas-uuliyaddii adigaadase ma oji dadkaasay wali oo maaragtay sheegada rasmi ahaan iyo isla erteen, laakiin alumuum nabadgelyada ogolaadeen dadkaasay sida ana warbixinta ana heli. Laakiin mayba waaye mas-uuliyadda dadkun dad oo mayba waaye in sheegada mas-uul kunagada korma ee dad oo mayba waaye in sheegada fofokadaayano shalmay geera dad oo Baydhabo koyti oo nabadka baaqdi oo bati ku damba mayba waaye id islaan weeraray intii masiibee ka dhiidi waaye. Haddana he mayba waaye in sheegada hooba oo ada leta mayba waaye nabadgelyada ay ku shaqeeyo langba magaalada meelifada isku maro ilang la taabada kora male Eeda Midoob adila kee kala xisaabtamay, lanki la hira, lanki la dila, lanki la kufsada, lanki jidka lunsurum adila kee kala xisaabtamay. Su-aalasay inti laka warsada inti kale ma ojo, laakiin mayba waaye ragi kolley meeli ha ku baxeen shiraka jaranga liyari hadda mashguulsanyiin moobiladii oo mahay, laakiin shirjo hoobi ha ku baahan rasmi ahaan iyo ba shir jaraad inti qobda doonaan maleeye ku dowa ha doonaan walaagiyo ha kula kulmeen Eedu Midoobe sheega doonaan. Laakiin tiimka Eedu Midoobe mayba in sheegana inti lakula hadalay dadkaasay amniga intii oo maaragtay in sheegada dadku kula qeyb qaadan foodan suubina dhibaato roojiyaan ee maaragtay in sheegada shirkun lan argaladayn yoon ogolaadeen.
Warkaasay xafiiska Eedan Madoobe ha ku heli, laakiin badbaadada meelo madi ha ku baxeen, shira galan liyari, shira ka jaran oo iyoona update iska siyaayaan mise maaragtay iska buraarujiyayaan. Walaagi Eedan Madoobahan sheegi runga beenga se eyin ogolaadana warshay way qaadada kore amal wal kasta sheekadaasna markasta badhiyaas. Mada dad hala kulanto ad hanagat intii ad is aragdo oo laku shuurayo laisku araga ku damba go'aan midaysan laku wada uso. Marka intaasa hayti tan kaleet hadda Eedan Madoobe mayba la fadhiyaha mayba waaye odayaalkii malaagada Digil Mirifle la fadhi, malaagadii langweeri, malaagadii marka langweeri, maaragtay insheeg ada, raalahada langaha i weerahay kanaga doono. Raalahada markaana siin ere langaha i weerahay siin ere isku dulqaadada, it means lankaha i weerahay markasta mayba waaye lang oo mas'uul ahoo oo maaragtay insheeg ada muhiim o warshay na anfac laku yaaba. An qore oo sug an qoray. Marka hakiin gore, hakiin gore, hooba live kii dhegeynsayto qoraal hakiin gore, wala isla meel dhikaan, hooban haka gobado markaasa haka gobade, mise qoraal ha in qor. Mas'uulka oo, okay. Sugya, masabara lah indiri marka oo muhiim eh weli ee ogaadane. Okay, okay, okay. Team jugta culus bilaay waaye. Marka masabaryaal oo laha ku usiya laha in dirahaye mayba waaye in sheegada ciidamada Ethiopiaanki oo maaragtay in sheegada oo wadan maaragtay musharaxiinta, musharax Shiine Maalin Nuurow iyo maaragtay regi kaleet oo maaragtay badbaadada haayeen. Okay. Marka masabaryaa niman oo joogto lasoo ka hadeen waano marka nimankii oo AMISOM waardiyaayeen. Marka hoodhihe maaragtay hadhikaan hoo bilaahi raalli ku nagad. Okay, muhiimadda mayba waaye odayaalkii Digil Mirifle langweeri, Eedan Madoobin weeri, malaagadi haayeen, malaagadi markiyo meeliseedeen, meele maku dhah aragna mayba waaye in sheeg ada malaag Madadow. Ku damba mayba dhiiday intii oo maaragtay in sheeg ada sugada difaaca bedeladay, ha? Marka mayba dhiiday, ha, maaragtay sheegada lankii Malaaq Mad Adow hay intii shirkaasay usan ka jarna. Ku damba mayba dhiiday, ha, maaragtay intii oo malaaqadii kale Digil Mirifliyo eraan, maaragtay malaagii oo mugunyi una meelung muku hadalaana Eedan Madoob. Ku dambana mayba waaye in sheegada malaagii mayba dhiiday intii baawaryaal Abdibilaal ee lahan diri Ethiopian Oyo idisanka seedeen haqaadeen walaan lifeka hadda aan ku bahayna may bahaytay ha inti malaaga marka oo maaragtay insheegada la haqaaday dad ha aragan magaalada roogan iyo ha yareen mayba waaye idi shariifasanga mayba waaye abdibilyaal roogan saas daraadiye maaragtay oo Etoobiyaan saasa life kun ku bahi. Muhiimadda mayba haytay intii oo maaragtay malaagasay la qaada meelasay la jeeyay. Saas oo kale mayba dhiiday Lafta Garan intii samiinkii halay hay malaaga Digil Miriflaha weeri oo us eri mayba waaye malaagii hore oo leysaan ha iinka wadan, laakiin isin kalad isla qadaynanga fade. Malaagadini yo erang mayba waaye malaagi leysaan toobanka jarna una maaragtay mahkiin jeedna leeri. Malaagada una warki marka lan sheegi usiina ere madaxweynihii hore ana mayba waaye in sheegada inteen la kulamo ma fadow kulungna manku baahni. Maaragtay in sheegada Lafta Garan hadduu war laku sugahay marka usoo ogoliyi malaagna man ogoliyi hoob oo maaragtay us maaragtay malaaga dhan lawada kulmow i malaagadii hoob oo mayba waaye in sheegada iyoona ileen ku surnaadaan oo banaanka ku fiiriyaan oo maaragtay in sheegada wada seedan. Saas oo kale mayba warbixin ee helahaya hadda idi oo maaragtay Maxamed Aadan Farkeet askartii Lafta Garan oo tobanaaytay buuti intii maaragtay yo hadda maaragtay yo binaayeen oo idi ilbaabadina lagu siibiday mayba waaye idi ebereta xaaladana maaragtay in sheegada meelo marahayta. Marka hoob Ilaahay raallo ku nagadona maaragtay in sheegada xaal cidaasay dadkii hordhaan lahay iyo la wareegi doonaan hoob Ilaahay raallo ka nagada sida oo in la muuqato ilaa mayba waaye dadkaasay hooga ka roogena haaranga ka haysadaan. Eeda Madoobe yalan malaya intii maaragtay odayaalka shirjo marka dhamaado ku damba use shir jaraa'id qobado doono shirkii furinyi era doono, laakiin may sii sheegana weli arantii oo mayba waaye rego oo maaragtay sheegada Baydhabahan dareera oo maaragtay musharaxiinta haayeen arantiityo weli intii lunku heliina oo Lafta Garan weli kasii adkaysadahay dadkii Bishaare Gaabay intii maaragtay degnaadaan. Lafta Garan Eeda Madoobana fikir oo siina mayba hajeediyey intii maaragtay Bishaare Gaabay maadaama dadkun diidanyin intii dadkun la dejiyey hotel Horyaal la dejiyey meelasay maaragtay iyo seedaan, laakiin musharaxiinta iyoona ma ojiina si on ogolaado doonaan intii maaragtay hotel le haddana mayba waaye Bishaare Gaabay hooba laha ku wareejiye hotel le haddana la dejiye. Laakiin mayba muhiimadda taa intii dad oyo fadaayana dadka intii oo xurhaadan langba meeliis fada use dega lamba idis oo dega dib u heshiisiin laka dhawaaqay lanki dhibaato soo bila la xisaabtamo ku damba mayba waaye in sheegada go'aan midaysan la sii saasa ka degan lamba idis isku dega, laakiin Bishaare la degay, Bishaare la degay, Bishaaradii way diiday. Okay, haddan Horyaala la dejiye may jara oo hotel lanka ka sabahay dadka idab aan karaysan guryaal ba leeyina ma fahmi karo. Si kasta haatoy marka ee arrinta meela mara hayta walaay kaledoo ha cusboonaadan insha Allahu si degdeg ah sin gudbiyaana tiimka oo maaragtay badbaadada Shiinamala Nuuran Weynyena la hadala doona walaay warbixin iyo maaragtay hala kulmeen maaragtay ha ku qaado doona, laakiin warbixinta oo xafiiskeeda midoobaan ha ku helay arrimo amniya lagu wada hadlaay waana haska afgoradeen intii maaragtay in sheegada iyo dhibaatadan suubin iyoona dhibaato lanka suubiyaan saasa hay ereen, laakiin nimankun weli mana confirmation muku hay maaragtay cadeen muku hay, waayo taleefanadiyo waay shiraka jaran aliyari marka meelaha ku baxeen, laakiin hadda xaqiijiyana tan kaleed masabaryaal waqtigiyo la wadaay iyo waqtigiyo hanagadaayaan masabaryaal oonay tiim jugta culus oo ha ku wada qaadeen iyo oo maaragtay la gelbiyo iyo oo mayba waaye in sheegada idilaha ku biyow haddaba hano kumid siin tusi waana hadhi ka doono oo Bilaahi raalle ka nagada iidan mahadsantiin. Marka tiimkii oo Muqdishona weli may kasii adkaysadahayana nimankii oo dambiilayaalka haaya oo mayba waaye amniga shirko oo kulo qiib qaadaayan Eeda Madoobe iyoonay maaragtay insheegada inti meelo lakubii oo mayba waaye insheegada ciidamadii Lafta Galeen kulli meelo lah wada saara walow waxa ku saari laleeyay ilaa hadda, laakiin maha ku saarna xaqiiqatan ciidamii weli ka dhex jara meelo AMISOM maaragtay insheegada yeena war id intii hasaarto iyo erta amnigii uni mas-uuliyadiis uni qaadanaya erta, laakiin mayba waaye habahey habahey macnaha isku baho ma jara hiraabtun lakuwadi nimankaasi intii habahan habahan baaqadan sababtee mayba waaye war id oo laka qanca kor ilaa hadda ma hayaan. Marka Ciidan Midoobe shir jira inta gobada kudamba AMISOM yoona maaragtay qoraaha saaran oo yoran amnigii uni la wareegni mas-uuliyadda uni qaadana kudamba markaasay hataa way habaha kor ciidan laan way habaha kor, laakiin ciidan ma hawadada kortan maaragtay hasku baha Walaa isiinka dhiye maaragtay insheekada ogding magaalada Baydhabo mayba araga haytana oonu masabareedi hosiin bandhikanay baawur oo AMISOM hayn intii roogan oo meelo wareegahayan oo mayba waaye insheekada oo nan AMISOM inta in rahaana markun ay lijaraan. Marka AMISOM hooseedayana nan AMISOM to mise AMISOM mayba waaye insheekada mas-uuliyaddii oo qaadas baawur Ethiopian ay roogda oo mayba waaye calankii oo mayba waaye Midowga Yurub, Midowga African Union kanka buufisnayn oo AMISOM hayn oo Baydhabo roogan waana hubaysan. Marka hodhey hooba mayba waaye askarta lakati un AMISOM mahayn sheekadii Mukhtaar Roobow waqti la gobadaay camal. Marka macquul ma marka waa wal macquul ay hoobi hasaaraan dadkaasay hadhagaagayaan hoob wal macquul ay hasaarnana mayba waaye in sheekada xaaladda sile haada doonto. Marka walaay kalada muhiima insha Allah horriyadaha ku gudbiyaan. Iidan mahadsantiin. Asalaamu calaykum.